Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena ku xiran janalkeena Deero News, meel walba aad joogtaan aad ayaan idin salaameynaa. Salaan kadib, maalmahan xoogaha waa idinka yara mashquulnay, hadda ayaa dib idinkuu soo laabanay. Xog aan helnay ayaa sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabada ku habboon ee ay qaadi lahayd kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ka tirsan ka geysteen Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo madaxtooyada qaranka ka xiga dhanka degmada Boondheere ayaa ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ka tirsan xeyndaabka xarunta Villa Soomaaliya. Weerarkan ayaa intii uu socday waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa madaxtooyada qaranka iyo dhismooyinka kale ee hay'adaha dowladda ee halkaasi ku yaala, iyadoo uu hadalhayn xoog lehna ka dhex dhaliyay qeybaha bulshada. Dadka wax ku qora baraha bulshada ayaa su'aalo geliya sida lix nin oo Shabaab ka tirsan ugu suurta gashay inay ka gudbaan baraha kontarool ee lagu hubiyo amniga hoteelkaasi oo muhiim u ah qasriga madaxtooyada, waana xilli wadooyinka hoteelkaasi soo gala ay markii horeba u xirnaayeen amniga madaxtooyada. Weerarka ayaa intii uu socday waxay dableydaasi gantaalaha garbaha laga tuura ku garaaceen gidaarka madaxtooyada. Wadooyinka iyo isgoosyada kale ee ka baxsan madaxtooyada waxaa yaala baro kontarool oo amniga gaadiidka iyo dadweynaha lagu hubiyo, iyada oo dadku ku adag tahay in si caadi ah isaga kala gudbaan. Dadka qaar ayaa qaba aragtida ah inaanay Shabaabku weerari kari lahayn goob amnigeeda sidaasi loo ilaaliyo haddii aysan jiri lahayn gacan gudaha ah. Ma cadda nooca ay jawaab celinta dowladdu noqon doonto, lamana garanaya haddii saraakiil ay xilkooda ku waayi doonaan iyo haddii kaleba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ku dhowdhow ayaase darsaya waxa ay noqon karaysa tallaabada xigta ee ay dowladiisu qaadayso. Hore ayaa dowladda federaalka ayaa lagula taliyay in ay wax ka beddesho hanaanka lagu sugo amniga caasimadda Muqdisho, tiyo wax ka suurtogale aanay jirin. Sida aan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa garowsan in weerarkani uu weji gabax ku yahay dowladnimada dalka haddii uu cagaha la soo galay aqalkii dalka looga arriminayay. Weerarku waxa uu imaanayaa xilli dowladdu ay dhowaan sheegtay in howlgallada ka socda gobollada dalka qaarkood lagu dilay 600 oo ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab, halka 1200 kalena lagu dhaawacay. Aragtidaada ka dhiibo, sideed u aragtaa in la weeraro xarun u dhow halka loogu arrimiyo guud ahaan dalka ee Villa Soomaaliya? Aad baad u mahadsantihiin.